Caloosha ma lagu dhex wareegaa? Calooshu ma iska kaa buurataa? Gumaarku ma soo buurtaa? Sida adoo uur la xatana aada uur lahayn, balasaa ma kuu dhex orodaa? Ma shakidaa mararka qaarkood? Ma istiradaa war uur miyaad leedahay aadan ogeyn? Ma ise soo baartaa? Shakigii ma ku gaarsiiyaa inaa is soo baartid, kaada iska qaadid, kadib lagu yidhaa waxba ma lihid? Waxa ku dhex wareegaya xanuunka ku haya hormoonkaadii iyo tuyuubyadaadii baa khaldan, umusibyaan baa kugu salladan. Inta calaamadaha a ku sugan tahayna haba rajaynba inaad uur qaadid. Haddaad qaadidna waa soo dilmaya. Dilinka waa u fiican tahay, waxaan abuurista waa u fiican tahay. Dadka ku daawoobay xisaab ma lahan oo ka quustay dhakhaatiirtii. Xaajiga ha moognaan markaad daawadan dhammaysiisad. Hadduu safar jirina soo degdeg dheh, farajkii baa yimid. Waa daawo aan ugu magac daray daawo mucjisaa, oo haddana aan ugu magac daray waa daawo farxiso ah, waa farxiso. Tan ayadoo daawadaadu tahay hala noolaan murugadaas. Waa soo socdaa Burco, waa imaanaya biidni illah, safar baan usoo ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaado, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo xaajigii maskiinkii Ilaahay oo idinla soo hadlaya, idinkala hadlaya arrin muhiima oo na wada anfacaysa dhammaan, ka farxinaysaa qoys badan, ka farxinaysaa haween badan. Waxaan gacanta ku hayaa waxa weeye waa daawo. Daawadaanaan rabaa wax yar inaan idiin tilmaamo. Walaalo badan hadalkeeda ay ugu soo badiyeen iyo raadinta ay raadinayaan ay aad iyo aad u daneeyaan oo waqti badan nooga baxay. Marka waxaan rabaa maanta inaan idinka shaafiyo arrintaas. Sida daawadan bay ugu qoran tahay daawadii shifaa, qalbiyan iyo calool ahaan iyo muuraal ahaan iyo raja ahaan baad ugu caafimaadaysaa. Daawada tan aan hayo waa daawo dabiiciya, ma ahan kiimikaal iyo alaab keeshin kale, waa dabiici. Maxaa loogu talagalay daawadan? Daawadan aan hayo waxaa loogu talagalay, Ilaahay baa dhalmada bixiyee, qof kasta oo ilmihii ama dhalmadii ka daahaday oo hooyo kasta oo sidaa ku murugaysan, farxaddaadii waa tan eegaho. Daawada tan Hindiya ha sheegin oo Turkiya ha sheegin oo dal kale ha sheegin, dadkii ku soo daalay dhakhaatiirtaasay ilma u raadinayeen, bal qaarkood loo abuuray kadibna ay ka hallowday, ku guulaysan waayey, ayaa markay tan isticmaaleen daawadan Al-Shifa ee dabiiciga ku guulaystay oo maanta ubadkoodu ay nool yihiin oo dunida socdaan. Daawada tan caada wareerkay u fiican tahay, tuyuubyada gudaha ee haweeneyda xermay bay u fiican tahay, hormoonka sixitaankiisay u fiican tahay. Daawo loogu talagalay weeye umusibyaanka. Caloosha ma lagu dhex wareegaa? Calooshu ma iska kaa buurataa? Gumaarku ma soo buurtaa? Sida adoo uur la xatana aada uur lahayn, balasaa ma kuu dhex orodaa? Ma shakidaa mararka qaarkood? Ma istiradaa war uur miyaad leedahay aadan ogeyn? Ma ise soo baartaa? Shakigii ma ku gaarsiiyaa inaa is soo baartid, kaada iska qaadid, kadib lagu yidhaa waxba ma lihid? Waxa ku dhex wareegaya xanuunka ku haya hormoonkaadii iyo tuyuubyadaadii baa khaldan, umusibyaan baa kugu salladan. Inta calaamadaha a ku sugan tahayna haba rajaynba inaad uur qaadid. Haddaad qaadidna waa soo dilmayaa. Dilinka waa u fiican tahay, ukun abuurista, ugxan abuurista waa u fiican tahay. Waa Al-Shifa. Dadka ku daawoobay xisaab ma lahan oo ka quustay dhakhaatiirtii, daaloo quustay baan ku yidhi, heer ay gaareen in ilmo loo abuuro laakiin aysan ku guulaysan oo laftarkeeda ay soo hallowday abuuristii. Tan markay isticmaaleen waa ku guulaysteen. Saddex nooc weeye, mid walbana daawaa la socota. Tan waxaad isticmaalaysaa bil, tan kalena waxaad isticmaalaysaa bil kale, tan kalena waxaad isticmaalaysaa bil kale. Waa 3 bilood oo isdaba jooga. Kadib baad natiijadeeda oo rasmiya aad arkaysaa oo buuxda insha Allahu tacaala. Xaajiga ha moognaan markaad daawadan dhammaysiisatid. Hadduu safar jirina soo degdeg dheh, farajkii baa yimid. Waa daawooyinkan oo dabiiciyo Al-Shifa ah. Horay muuqaal aan ka samaynay daawooyin iswata oo badan ayay qayb ka ahayd. Si gaaray dadku u doorteen, waayo cillad jirta iyo baahi ay u qabaan baa keenaysa. Si gaar markay u doorteen su'aalaha ku saabsan ayada, sida loo heli karo, waxay daaweyso, aniga may anfacaysaa? Way ku anfacaysaa. Waraaqahan laftirkoodu waad garanaysaan. Waraaqahan waa waraaqaha isha iyo xasadka iyo jinka iyo kor xanuunka iyo caarada iyo xajiinta iyo waxaasoo xanuunada ruuxiga ku tacalluqa taabashada shaydaan ka takhallusaya. Markaad ku qubaysato cabtid, halkiiba 5 xabbaa ku jira. Waa manfaco iyo faa'iido iyo caafimaad soconaya.
Daawooyinkan ee saddexda ee Al-Shifa ee dabiiciga Al-Shifa ah ku qoran waa daawooyin dabiiciya, haddana lala dul fadhiistay Qur-aanka Kariimka si Ilaahay ummaddiisa ugu anfaco. Ilaahay baa daawo haya, balse dadaalku waa muhiim iyo asbaabaha inaad raadisid. Waa daawo aan ugu magac daray aniga ka shaqsi ahaan daawo mucjisaah, oo haddana aan ugu magac daray waa daawo farxiso ah. Waa farxiso, waa farxiso. La soco daawada tan ee dabiiciga. Haddaa haweeney yahay gogoshii xaajigaada dhibsatay, adoo noloshaada iyo qoyskaada jecel, haddana arrintaa aad dhibsanaysid, marka ay arrintaa kuu timaada aad ciriiri iyo rafaad dareemaysid iyo nacayb, tanaa kaa saaraysa oo kaa farxinaysa. Yacni haweeneyda gogosha dhibsata waxyaalaha keenaya waxaa daawo u ah waa daawo, yani daawadan hayo way farxisa ah. Tuyuubyada xirmaya, ugxantiyo halowday, qaldantay, yacni qofkaan inuusan diyaar u ahayn inuu uur qaado. Yaa ka shaqaysanaya? Waxaa ka shaqaysanaya xanuun ruuxiya wey waxaa qofkan ka shaqaysanaya. Marka iyadoo tan daawadaadu tahay, maxaad oga daahaysaa? Tan iyadoo daawadaadu tahay, hala noolaan murugadaas. Caada wareer baa igu dhacay, caadadaydii waa khaldantay min siniin laga soo bilaabo sanado, caadadaydii sibay noqotay, uur inaan qaado waa ku sari la'ahay, markaan qaadana waa soo dilmayaa, dilinkaa igu batay, calooshayda waa la dhex socdaa, waa lagu dhex shaqaysanayaa, ha waxbaan ka dareemayaa calaamadahaas, aaryaad mooddaa inay iga furan tahay. Waxaas ha ka sheegan ayadoo daawadan dunida taallo oo Al-Shifa idiin keentay. Lambarada kala duwan ee idiin muuqda ayaanad ka helaysaa intaas iyo faahfaahin dheeriya iyo sidaad ku helaysid caalamka meel kastaad joogtid iyo ayada meel kastoo laga helayaba. Taasi waa bishaarada koowaad ee daawadaasi mucjisada ku tacalluqda. Bishaaro labaad baan idiin hayaa, gaar ahaan ay khusayso bishaaradaas dad gaar ah. Waxay khusaysaa beledkii asna aan ku tilmaamay beledkii mucjisada, waa beledkii ragga, waa Burco. Bishaaradan waxay ku socoto Al-Shifa xarun bay idinkaga furtay Burco. Meel kale u doonan maysid, Garowna u doonan maysid daawooyinka, Hargeysana uma doonanaysid, Burcay kuugu timid. Burcayo inta u dhow waxay ka helayaan xafiiska Al-Shifa ee ku yaala moolka loo yaqaano Togdheer ee gobolka dhan loogu magac daray, meeshay Shifa ku taallo wey, agagaarka masaajidka Badha Badha. Aniguna waa usoo socdaa reer Burco. Waxaan idin leeyahay boorsadaydii waa ii diyaar, soo ma aragtaan? Hay, waa jeebaysana, waa socdaa, waa socdaa. Hoteelkaan degi lahaa iyo cuntadaan cuni lahaa, xataa dharkaan xiran lahaa, waa inaa ii diyaarisaan. Hadhow ha dhihinina noomaada sheegin, nalama soo socodsin hay dhihinina. Waa soo socdaa Burco, waa imaanaya biidni illaah. Safar baan usoo ahay, waa idiin soo sheegay, waa idin gaarsiiyey, waayo bulsho badan baa halkaa ku leeyahay oo qiimo badan. Marka gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, waxaa laydinkaga furay waa xarunta oo yacni dadka loogu talagalay aaggaas, maadaamay kasoo gaari waayeen meelaha kale ee ugu dhow ee laga helayo, ayaa loogu keenay gurigoodii. Daawooyinkan dabiiciga nooc kasta yihiin halkaasaad ka helaysaa. Lambarka Burcana shaashadda ayuu idiin saaran yahay. Intaa waxaa sii raaca dhakhtarka daawada iyo la taliyaheedii, yacni dhakhtarka Al-Shifa waa imaanaya, baaritaanka iyo fahamka cudurka ku haya kuu tilmaamaya, yacni kuu sheegaya, kadibna daawadaada ku siinaya nooc kasta u ay markaasi aad u baahan tahay. Dhakhtar kale waa imaanaya, xaruntaasa laga furay, iska diiwaan geli, tag. Daawooyinkan dabiiciga dhammaan oo ay ka mid tahay waraaqda mucjisada ah, waraaqdan, Allahu akbar, waraaqdan waraaq laysu sheegay weeye. Anigu aad baan u jeclahay inaan isticmaalo, caafimaad saa'idana waan ka hela nafsiyan, anigaygaan idinla hadlaya, in badan oo igu xeertana aan kula taliyay ama aan siiyeyna waa ku caafimaadeen. Horta kuwaan hubo waxaa ka mid a tan, alxamdulilah. Daawo kasta oo Al-Shifa yacni ku tacalluqa halkaa waad ka helaysaa xafiiska Burco, Togdheer, gobolkii ragga. Waa idin salaamay, waxaa idiin rajaynayaa caafimaad iyo barako.